Wasulxu khayrun, sulxiga iyo wada heshiinta ayaa khayr badan. Nadwadan ayaa ku soo aadaysa xilli deegaanadii Soomaaliyeed gees ka gees ay wada hadheeyeen colaad iyo shaqaaqooyin iyo dagaallo sokeeye oo u dhexeeya dadkii walaalaha ahaa ee xigtada ahaa ee ood wadaagta ahaa iyo qabaa'iladii Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal inuu maaragtay qaboojiyo oo sulxi iyo waanwaan iyo wada heshiis ay ku dhammaata ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Nadwadan waxaa inoogu marti ah culimmadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu tunka weynaa intii ay ummadeennu ay fiirsanaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda ha inoo dheereeyo. Caawa nadwadan waxay ka turjumaysaa aragtida culimada, aragtida diineed iyo aragtida khayrwadayaasha iyo culimmadu mar walba sida ay uga shaqaynayaan wanaagga iyo sulxiga iyo nabadda iyo diinta Islaamka mowqifkeedii xaqiiqiga ah ee dhabta ahaa, iyagoo u qeexaya ummadda. Wada heshiinta iyo sulxiga ayaa halkudhig u tahay nadwadatan. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabeynaa sulxiga iyo muslixiintii taariikhdan soo maray iyo maaragtay kuwa tusaaleyowga inoogu ah camalka islaaxi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، النبي عليه الصلاة والسلام xadiidka Ibnu Maaja uu soo saaray xasankaa waxa uu tilmaamayaa dadka inay ka mid yihiin dad mafaatiix lilkhayra, maqaaliq lishar ah, dad furayaal u ah khayrka, sharkana qafil u ah, iyo cagsigooda dadka inay ka mid yihiin qaar sharka furayaal u ah oo beledun ka shaqeeya, khayrkana qafil u ah, suu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuha alaxiba, bini aadamkana Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamay walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Min tabci albashar baa waxaa ka mid ah inay kala gedisnaadaan, kala aara' gedisnaadaan, kala masaalix duwanaadaan, kala aragti noqdaan, khilaaf inuu yimaado waa min tabci albashar. Lamana yidhaahdo inta badan muxuu khilaafku u dhacaye, khilaaf kastoo dhaca xal baa loo raadiyaa. Dadkii taariikh haddaynu dib ugu noqonno, wax kooban baan ka tilmaami. Waxaa ku filan baa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee goobahaasi ku saabsiisan, hadday tahay qoys, hadday tahay qabiil, hadday tahay qadiyad dhaqaale, intaba axaadiis Bukhaariga ku sugan ayaa laga helayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaadinayay. Dadka isqabtay dad fiican baa ku jira, bini aadamkuna ra'yiga wuu isku seegaa. Waxaa ka mid ah nebigu inantii uu dhalay ee Faatima iyo Caliy bn Abi Taalib. Guriguu yimi, Faatima uu yimi, ayna bnu cammik buu ku yidhi, in adeerkaa mee? Dabeetana waxay tidhi waanu ismuranna, waa isqabannayoo muu ku qayluulisan gurigee wayga baxay. Markii la isqabtay Cali wuu iska tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray u raadisa. Waxaa loo sheegay inuu masaajidka seexday oo masaajidka jiifo, isagoo masaajidka hurdaha oo maradii sare ka dhacday oo ciidi ku taallo buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi qum yaa Aba Turaab. Kunayadaasi maalintaasi u bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo raba inuu heshiisiiyo Caliy bni Abi Taalib iyo inantiisii. Waxaa ka mid a dadkii uu dhexdhexaadiyey maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii kale isna Bukhaariga ku soo arooray ee gabadhii Bariire la odhan jiray iyo Muqiith. Bariira waa gabadh addoona, laakiin gabadh cad ahayd say culammadu sheegaan. Muqiithna nin madoow oo addoon uu ahaa. Bariira xorriyaddeedii bay raadsatay. Mukaatab waxay noqotay inay adduun bixiso, xorriyad la siiyo. Adduun bixiskii Caaisha iyo baa ka caawisay, xorriyaddeedii bay qaadatay. Labada qof ee addoommaha ah hadduu mid xorriyadda qaato, xaq buu u leeyahay marka inuu siwaajkii halkaa ku goyn karo, hadduu doonana wuu sii wadi karaa. Bariira waxay go'aansatay inay iskaga tagto Muqiith, waanay guriga sii joogin, ay furitaankeeda qaadato. Muqiithna aad buu u jeclaa, ilaa xad la yidhaahdo magaalada Madiinuu dhex mari jiray markuu arko isagoo dabagala oo la yidhaahdo ilmada isha ka timaadaa gadhkayga di'i jiray baa la yidhaahdaa. Jacayl uu qabay gabadhaasi diiddee ka tagtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabbaas ibnu Cabdilmutalib buu wuxuu ku yidhi: miyaad arkaynin sidan Muqiith loo jeclaysiiyey gabadha tan iyo gabadha tani siday u necab tahay ninka kale aanay u rabin? Dabeetana wuxuu nebigu isku dayay inuu u shafeeco qaado oo uu Bariiro ku muslaxo inay Muqiith soo ceshato uu guriga joogo, laakiin wuu ku kari waayey. Waxay tidhi: ma shafaacaad wadda mise ma ergaa taho waad shafaaco qaadaysaa mise waad i amraysaa? Oo dee Ilaahay rasuulkiisu hadduu wax amro ma diidi karaa saxaabadu. Maya, shaafic baanahu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ergaan kuugu yimi. Dabeetana waxay tidhi: ninkaa ma rabo. Waxaan uga dan leenahay labada qisaba waa qoys isqabtay ama kala tegey oo uu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam inuu dhexdhexaadiyo. Waxaa kaloo sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray dad ishaya oo maal isku haya. Maalan iyo laba qisoo Bukhaari ku yaalla haddaynu wax ka tilmaamno. Saxaabigii la odhan jiray Kacb ibnu Malik iyo Ibn Abi Xadrad ayaa isqabtay. Kacab baa dayn ku lahaa ninka kan, dabeetana dayntii buu bixin kari waayey. Masaajidkay soo galeen, masaajidka gudihiisu markaa ku qabsado oo yidhi: war deynta iyadiina sii. Ka kalena markaa waa warwareejiyey, wuu ku adkaystay, codkoodii baa kor noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qolkiisii ku jira ayaa maqlay. Dabeetana sajaf ilbeyt, yacni sutradii guriga daahii buu iska qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Kacab wuxuu u ishaaro u tilmaamay: war nuska dah. Wuxuu dhexdhexaadinayaa labada nin is haya ee daynta isku haya. Nuska daa buu yidhi. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo waan yeelay. Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar kaco, ninka deyntiisa sii. Waxaa la yidhaha wuxuu yidhi: waxba ma hayo. War kac buu ku yidhi nebigu iyo deyntaas bixi. Waxna muu haysan. Shuraax ilxadiid waxay tilmaamaan wuu baxay, suuqii buu tegey, waxba ma hayo. Cumaamaddii intuu furtuu guntaday oo go'ii buu gaday. Go'ii isagoo gadaya islaanay aragtay muslimiinta ka mid ah. Calaa kulli xaal, ninkan waxaa la yidhi: nus baa lagaa daayay, hadda bixi, mumaatalo dambe lama rabe. Dabeetana nuskii buu bixiyey. Waxay tilmaamaysaa daynuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaadiyey. Mar kale wuxuu maqlay nebigu laba buuqoodu uu ka dhex socdo masaajidka oo mid dhaaranayoo leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxba kaa daynaynin, kaa dayn maayo, iminkaad xoolaha bixinaysaa uu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: ayna almuta'alli cala Allah? Mee kii Ilaahay ku dhaaranaya laa yafcalu almacruuf, samaha inaanu samaynaynin? Waa dhexdhexaadiyey iyagana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ama maal ha isku hayaan ama guri ha la isku hayo, wuxuu isku dayayey inuu dadka muslimiinta ah dhexdhexaadiyo. Waxaa ka mid ah qabaa'ilkii isdilayey Cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa reer Quba reer ka mida baa isdilay, dabeetana dhagax iyo waxbaa la isku tuuray. Nebigaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii la joogtay barh ka midu wuxuu yidhi, "Warina kiciya, aan soo dhexdhexaadinay." Way u tageen, dhexdhexaadintii baa wakhtiga ku dheeraaday, salaaddii bay gaadhay. Bilaal baa Abibakar ku yidhi, "Nebigii wakaasoo habsaanye, Bilaalow dadka, Abibakarow dadka tuki, aana qiime." Salaaddii baa la galay. Yacni waxay yidhahdaan jamacii wuxuu nebigu kaga habsaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu goor dambe yimi inuu dhexdhexaadiyo laba reer oo isqabtay. Waxaa ka mid ah taariikhdu waxyaabay ka warranto khilaafadii islaamiga ahayd oo muranku ka dhex dhacay, wixii dhex maray Caliy bn Abi Taalib iyo Mucaawiye oo dhowr goor la isku dayey, ama Cali iyo Waqactuljabal nimankoodii, oo marna Alqacqaac ibnu Camar loo soo diray, marna Abi Muusa Alashcari. Labada qiso midba qoro loo diray si loo dhexdhexaadiyo, ilaa xad ay soo gaadhay markii dambe Alxasan ibnu Alcaliy, isagoo ah markaa amiiru lmu'miniin, khilaafadii sharciga ahaydna isagoo ah, ciidan 100,000 gaadhayana wata, ayuu wuxuu u arkay dadka muslimiinta ah in la mideeyaa inay ka muhiimsan tahay inuu kursigiisan ku dagaalamo isagu xaqa u leeyahay gacantana ku hayo. Wuxuu doortay inuu ka tanaasulo madaxnimadiisii oo nimaan madax ahayn uu uga tanaasulo, waayo Mucaawiye marnaba khaliif baan hayde kumaba doodaynin, damu Cuthmaan baan raadcaynayaa baa arrinkiisu ahaa. Ninka caynkaasiyo inuu uga tanaasulo in muslimiintu ay heshiiyaan oo isaga khilaafada la siiyo. Waana kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Xasaninan yara buu soo galay masaajidka, dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay, "Wiilkayga kan ahi waa sayid," buu nebigu yidhi, waa madax, waa qof maamuus iyo mudnaan leh. Waxaana la arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku heshiisiiyo laba qof, laba daa'ifo oo muslimiinoo waaweyn oo isdilaya. Sidii uu nebigu sheegay baana dhacday. Taasina waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi taariikhda ay ku suntan yihiin waxaa ka mid ah danayn uu danaynayay dhiigga muslimka in la joojiyo, inuu aqbalo inuu ka daadego khilaafadii uu isagu xaqa u lahaa ee isaga loo doortay, oo aanu u ciidanna waayo. Inay yidhaahdaan culamaa'i taariikh 100,000 oo ciidana buu watay, isagoo 100,000 oo ciidanana wata, sharciyadana haysta, inuu aqbalo inuu ka daadego si ay dadka muslimiinta dhexdooda heshiis uga gaadhaan. Taariikhda waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid a wakhtigii Ibnu Zubayr, Cabdillaahi Ibnu Zubayr, markii uu muslimiintii Xijaas iyo intan joogtay isu sharaxay, khaliifka u noqday, ayaa waxaa dhacday wuxuu maqlay Caaisha radia allahu canha, habaryartiiya, oo iibisay ama bixisay alaab ama dhul ama waxay doontaba ha noqotay, wax iibisay ama bixisay, laakiin wuxuu u arkay inaanay si fiican yeelin ama inaanay u cuntamin qaabkay wax u iibinaysaa ama wax u bixinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddaanay ka joogsanin, xajri baan ku samaynayaa," buu yidhi. Caaishuu leey, "Waan xajrinaya oo tasarufkeedaan xidhayaa." Caaishaa warkii soo gaadhay, Caaishana waa cadhootay. "Inankii yar ayaan habaryarka u ahaa ayaa aniga igu leh xajri baan ku samaynayaa. Ilaahay nidarkii waxaan ku galay," bay tidhi, "intaan noolayba inaanan la hadal." Dabeetana iyana way goysay. In badan buu isku dayay Cabdillaahi ibnu Zubayr inuu habaryartii muslaxdo oo la xidhiidho, albaabkaba waa ka furi weyne, inuu u soo galaba waa diiday. Markii dambe niman saxaaba, Almiswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibnu Laswad, laba ninoo la yidhaahdo, wuxuu yidhi, "Ii shafeeco qaada oo habaryartay maruun ii geliya idinku, waxaasaana dhex maray, halkaasay taagan tahay, abidkay la hadli maaya," bay tidhi, "ii shafeeco qaada." Way soo kaxeeyeen, Caaisha gurigeedii bay yimaadeen.
Dabeetana waxay weydiiyeen, ma soo gallaa? Haa bay ku tidhi. Kulligayo ma soo gallaa bay tidhi. Caaisha ma garanaysa inuu Ibnu Zubayrna la socdo. Haa, kulligiin soo dhaafa bay ku tidhi markaa. Dabeetana dhammaantood baa soo galay. Iyagu markay halkan soka istaageen, isagu xujradiibuu ugu galay, waa ku dul ooyey. Calaa kulli xaal waa heshiiyeen. In badan markay is adkaysay, akhiiran waxay aqbashay nadarkeedii 40 qoorood inay xorayso oo ay heshiiskaasi gasho. Waxaan ku soo koobayaa, maadaama culamo badani fadhido, taariikhda muslimiinta sulxiyo tiro badan, kuwo siyaasiya, kuwo qaraabo ah, kuwo qoys ah, kuwo maala, intaba way ka dhaceen. Sulxiguna waa dhaqanka dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Khilaafkuna waa dee Ibliis iyo acwaantiisu wixii ay ka shaqeeyaan. Ibliis ayuu nebigu ku tilmaamay inuu taxarush bayna almu'miniin uu taagan yahay, ama qoysaska inuu kala diray inuu taagan yahay. Idan qof kastoo muslima waxa saaran fitanka jira laba miduun: inuu islaax ka dhex raadiyo hadduu yahay dadkii warkooda la aqbalayay ama wax islaaxin karayay, wa ilaa inuu ka ictisaalo. Haddaanu islaax samayn karaynin, inuu ka ictisaalo. Ictisaalku waa maxay? Inaad af iyo maal iyo hadal iyo maxaa la yidhaahdaa Facebook iyo midnaba inaad kaga qayb qaadan. Waa dhiig muslim waxa daadanaya. Inaad markaa adigu dhiiggaasi qayb ka noqonin, ama jooji haddaad xoog leedahay, ama aad wax dhexdhexaadin karayso. Haddaad taa yeeli kari weydana, insaxib markaa. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Suluxa iyo in heshiisiinta laga shaqeeyo, ummadda la isu soo dhoweeyo, dabka la damiyo, waa waajib sharci ah, waana dhaqanka muslimiinta sidaa uu sheegay Sheekh Mustafe, jazaahu llahu khayran. Muslimiinta oo dhan bay ka dhaxaysaa iyo cid kastoo wax ka qaban karta, laakiin si gooniya waxay mas-uuliyaddu u saaran tahay oo mas-uuliyad gooniya fuulaysaa midda dadka ka dhexaysa marka laga tago dadka hoggaanka ah. Waana qeybta aan nadwada ku leeyahay, ama hoggaanka dhaqanka ha noqdeen iyo odayaasha, ama hoggaanka siyaasadda ha noqdeen, iyagoo muslimiinta ama muuminiinta kale la wadaaga waajibka ayaa si gooniya haddana iyaga waxaa u saaran xil gooniya ka saaran inay suluxa iyo maslaxada ka shaqeeyaan. Waajibaadka ugu waaweyn ee xil inaad qabato, muslimiinta xil u qabato, waajibaadka ugu waaweyn ee ka dhalanaya waxaa ka mid a in aada muslimiinta dhiiggooda ilaaliso, leanna sideedaba dowladi waa inay dibadda khatarta ka imaanaysana dad ka ilaaliso, dadka dhexdoodana kala ilaaliso. Mas-uuliyaddeedu ugu weyn kuwaas waa waajibkaasi. Waa ka Ilaahay ku tilmaamay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Yacni heer waxaa la gaadhsiiyey naf mu'mina inaad sabab u noqoto badbaadadeeda sidii adigoo dadkao dhan badbaadiye oo kale. Mas-uuliyadda sida gooniya u saaran waa miduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam uu lahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raaci baad tihiin, waxbaa laydiin diray, hawl baad raacsan tihiin, laydiin xil saaray, waana laydiin weydiin doonaa wixii laydiin xil saaray ee laydiin diray. Nebigu markuu si guud u sheegay ayaa wuxuu yidhi: walimaamu raacin wa mas-uulun raciyatihi. Yacni madaxii ugu sarreeyey oo madaxa siyaasadda iyo hoggaanka iyo wixii la mid ah, raciyaddan ayaa loo diray sidii adhi uu raacayoo kale waahay, waana la weydiin doonaa buu nebi uri sal alla alay wasalam.
Kadibna mas-uuliyaadkii khaaskaa buu nabigu sii tilmaamay, tii ninka gurigiisa ka saarnayd, hooyada gurigeeda ka saarnayd, mas-uuliyaadkii khaaskaa buu nabigu sii tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka mas-uuliyadda ugu weyn markay noqoto maslaxo iyo sulux waxay ku dhacaysaa hoggaanka muslimiinta, ama hoggaan dhaqan ha noqdo, ama hoggaan siyaasadeed ha noqdo, ama hoggaan diineed ha noqdo, noocuu dooni ha noqdo. Waajibkoodu wuxuu yahay saddex arrimood. Kow, horta khilaafka muslimiinta iyo isdilkoodu sababta keenaysa inay meesha ka saaraan. Sababta keentana nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, waman lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Hadday madaxdoodu ku xukumi waayaan sharciyadda iyo shacabka Ilaahay kitaabkiisa, dadkaa kitaabka Ilaahay lagu xukumi waayey Ilaahay dhexdooda ayuu isku diraa. Qabiil qabiil bay isu dilaan, koox koox bay isu dilaan, dowlad dowlad bay isu dilaan. Marka khilaafku waa carad waaye, waa cudur, laakiin cudurku sabab buu leeyahay. Sababta keentay cudurkani waa kitaabka dhaqankiisa oo laga tegay waxyaalo ka mid ah. Marka odayaasha dhaqankuna xeer jajabka qabaa'isha ay ku xukumaan meesha ha ka saareen oo sharciga Ilahay ha ku beddelaan. Hoggaanka siyaasadduna xeerkan la dejistay wixii diinta khilaafsan meesha ha laga saaro. Taa waa qodobka ugu asaasisan ee mushkilada xalkeeda saldhigga u ah. Labadubana hoggaankay ku xidhantah. Qodobka labaadi waxa weeye asbaabta keenta oo ay ka mid tahay cadaalad xumada. Dadka waxaa isku diraayay waa cadaalad xumo. Markay cadaaladdu dhimato oo eex timaaddo oo hantidoodii iyo waxoodii loo ilaalin waayo la boobo, ayaa waxay keentaa markaa inay fulkaana ka qaraxdo. Taana waxaa looga baahan yahay, waa waajibkooda inay ummadda cadaaladda kula dadaalaan si dhibkan looga hortago. Qodobka saddexaad ee xiga wuxuu yahay markii khilaafku yimaado, khilaafkaasi xallintiisa iyo sulxiisa in lagu dadaalo. Tusaalayaal fara badan bay iyaduna leedahay oo qaar ka mida Sheekh Mustafa hadda sheegaya. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam meeshii wax ka dhacaan ama dhibaata ka dhacdo ama laba qoys isku qabsadaan ama khilaaf ka yimaado, xataa saxaabada uma diri jirina, isagaa toos u aadi jiray. Madaxa ugu sarreeya muslimiinta isagu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tusaalayaal fara badan bay leedahay. Bal alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah laba meelood oo saxiixulbukhaariga ka mid ah ayuu ku baabeeyey. Mar wuxuu yidhi baabu maa jaa'a fi lislaaxi bayna annaasi ida tafaasaduu wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila aakhiri aayadda markuu akhriyey sheegay ayaa wuxuu yidhi wakhuruuju alimaami ila almawaadici liyuslixa bayna annaasi biasxaabihi. Ninka madaxa muslimiinta inuu baxo oo u baxo inuu muslimiinta dhib ku dhex yaallo soo heshiisiiyo, isaga lafahantiisu cidduu kaxaysan karana u kaxaysto. Wuxuu keenay xadiidkii hadda Sheekh Mustafa sheegaya, Sahl ibnu Sacdin Isaacidi, nebiga sal alla alay wasalam qoys la yidhaahdo Banu Camr oo dege meesha xaafadda Quba la yidhahdo, masaajid Quba hadda ku yaallo, halkaasay degi jireen, ayaa isku dhacay. Way islaayeen, gacanka hadal baa dhacay, waa la murmay, wixii lagu murmay lama yaqaano. Nebigu duhurkii markuu tukaday bay soo gaadhay in meeshaa dhib ka jiro. Markiiba nebigu waa dhaqaajiyey sal alla alay wasalam. Labadii reeree isku dhacay heshiisiintoodii ayuu ku daahay ilaa xilligii salaadda casar la gaadho oo nabiga salaadda laga horgalo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasuu Bukhaari keenay. Mar kale alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu baabeeyey oo uu baab kale ka dhigay baabun alimaamu ya'tii qowman fayuslixu baynahum. Madaxii muslimiinta Oo intuu tegey dadkii ishayay u tegey heshiisiinaya. Iyadana laba xadiid buu ku keenay, xadiidkan hadda sheegnay iyo xadiidka Anas bin Maalik laga wariyo. Isaguna wuxuu ahaa nebiga sal alla alay wasalam baa waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul oo madaxda oday munaafiqiinta odaygooda ah, ninkaa maad u tagtid ood la hadashid? Nebigu waa soo baxay sal alla alay wasalam, saxaabada qaar buu soo kaxaysa. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul markuu u yimid, munaafiq buu ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: ilayka cannii faqad aadaanii natnu ximaarika. Warniyow iga fogow buu yidhi, iga durug, dameerkaad wadto urkiisaaba idhibhayee. Markuu nebiga sidaa ku yidhi, nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay dameerka nebigu wato ayaa kaa udgoon buu ku yidhi munaafiqyo. Kadibna Cabdullaahi bnu Ubay raggiisii qaar ka mid ah xanaaqay, ninkii saxaabigaabay caayeen, gacantaa laysula tegey, laamaha geedaha timirta laamahooda ulo iyo kabaha iyo gacan baa laysula tegey. Xaaladdu hadday khadhaadhaatay, nebigu wuxuu bilaabay sal alla alay wasalam inuu marka kale dhex galo oo hawsha dejiyo oo islaaxiyo ayuu nebigu bilaabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Dhacdada kale uu baabkaa ku keenay iyaduna taasay ahayd. Waxaa saddexaysa rasuulkeenna sal alla alay wasalam markii lagu been abuurtay xaaskiisa Caaisha radia allahu tacaala canhuma, sida saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid, oo arrintii been abuuradkii Caaisha lagu been abuurtay in xagga alle ay ka timaaddo ay daahday. Nebigu sal lla lay slam muddo markuu joogay tashi buu galay, wuxuu la tashakaday Usaamata bnu Zayd, wuxuu la tashaday Cali bn Abi Taalib, gabadhii guriga ka shaqayn jirtay buu warsaday. Nebiga sal alla lay slam muddo bil ku dhow ayaa guriga nebigu sal alla lay waslam qasnaa, oo rasuulkana warkii xagga Ilaahay uga imaanin, arrinta xaqiiqadeedii garan waayey. Kadibna rasuulku sal lla lay tashiyadaa kadib markuu sameeyey ayaa saxaabadiisii intuu la hadlayba wuxuu ku yidhi, war nin reerkaygiiyo gurigaygii ka baxsan la'yahay yaa iga qabtoo iiga cudurdaara. Waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sulmunaafiq, waa ninkii been abuuradka sameeyey waay. Kadibna waxaa istaagay ninkii la dhihi jiray Sacd ibnu Mucaad, waa ugaaskii iyo suldaankii iyo odaygii Aws, labada qabiil ee reer Madiina midkood. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaah, annagaa kaaga cudurdaarayna, ninka aad sheegaysa hadduu annaga naga dhasho Aws yahayna qoortaan u casaynayna, waa dilaynaa. Hadduu walaalaha annaga Khasraj ka dhashayna waxaadna amartaannu samaynaynaayo tillaabadaadna amartaan ku qaadaynaa. Markuu sidaa yidhi, reerkii kale Khasraj ninkii suldaankooda ah oo Sacd ibnu Cubaada la yidhaahdo bay waxoogaa ficil la qaaday, reerkiisii baa loo gacan dhaafay, kadibna ficil la qaaday. Wuxuu yidhi, wallaahi inaadan dili karin buuhi, mana u dhowaan kartid. Intaa markuu yidhi ayaa Usayd ibnu Xudayr nin la yidhaahdo oo Aws ahaa, oo ninkii hore Sacd ibnu Mucaad ay ilmaadeer yihiin oo qaraabo yihiin, ayaa soo booda. Wuxuu yidhi, munaafiq baa tahay buu yidhi, munaafiqiintana waad u doodaa buu yidhi, wallaahi inaannu dilaynaa buu yidhi, oonu amarka nabiga ku fulinaynaa, adiguna munaafiqa baa tahay buu yidhi. Hawshu khadhaadhaatay soo maaragtid. Kadibna arrintii waa kacday, labadan reeroo ismaagmaagi jira waagii hore, jaahiliyadiina muxuu ahaayey islaayo eberba iska dhigay, ayaa marka isu qaatay. Marka hawshii waa istaagtay, laba reer bay noqotay, nebiga dhexdiisa in lagu dagaalamaya halis gashay, gacan in laysu qaaday gaadhay. Markaasuu nebigu wuxuu bilaabay sal alla alay wasalam inuu marka ka odeeyayo, saabasaabeeyo, dejiyo oo hawsha aamusiyo, war ukaadiyaay, war yaadhaay, war xagga ka qabtaay, war bahashiyey, ilaa hawshu degtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka meesha maxaa ka muuqata? Tusaalayaashu waa badan yihiin. Waxaa ka muuqataa Nebi Maxamed isagaa mas-uulaha sal alla alay wasalam, Isagaa oday ahaa, isagaa nebiga ahaa, isagaa hogaamiyaha ahaa, isagaa madaxweynaha ahaa. Wamaca daalika muslimiinta markii ay dhibaatadu ay dhacdo oo laga boqo inay isku dhacaan ama gacanba dhacdo, cid kale ma uusan u diri jirin, isagaa aadi jiray nebigu sal lla alay slam, isagaa dhex fadhiisan jiray, isagaa sulxu samayn jiray. Waxaad ka qaadanaysaa marka mas-uuliyadda saaran hoggaanka muslimiinta ee markaa hor jooga ka saaran waxyaalaha muslimiinta dhexdooda ka dhacay. Dhacdada kale waa tii Sheekh Mustafa sheegayo, waa tii Xasan ibnu Caliyin radia allahu tacala canhu wa ardaah, iyada ku dheeraan maayo. Intaa kadib waxaa jirta heshiisiintu marka muslimiinta la heshiisiinayo marna waa hadal, marna gacan bay u baahan tahay. Mar waa hadaloo dadkan dhabku dhexdu dad dhibku dhex maray ha la wada fadhiisiiyo iyo ha wada hadlaan iyo ha isu tanaasulaan iyo war Ilaahay ka yaaba iyo taasay taagan tahay. Taa muslimiinta oo dhan baa iska leh. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, muslimiinta o dhan baa iska leh, culimiya caamaba. Laakiin haddii heshiis la gaadhi waayo oo labadii qole ama labadii reeree ishayey ay kala bixi waayaan oo midkood gardaranyo oo la keri waayo, heshiiskana aqbali waayo, waa dhibka hadda Soomaalida haystee, markaasoo kale Ilaahay ka baqiyo wadaad iyo walaalow iyo markaa uma baahna. Markaa maxay u baahan tahay? Markaa gacan bay u baahan tahay. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Middaa gar darana la kari waayo, heshiiska lagu kari laayahay, ha fiirsanine middaa la wada dagaalama baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka lala dagaalamayo shardi waxaa u ah alqudra waalimkaan. Yaa la dagaalamaya mushkiladan afjari kara? Waxaa afjari kara markaa ciddii awood leh. Qabaa'ishan marka waxa weeye uun caadaystay inay islaayaan oo isbaabi'iyaan oo wax kharribaan oo magaaladii, magaalooyinkii, jidadkii meel walba kharribaan, lana fiirsanayo kii awoodda lahaa uu fiirsanahayo, sax ma aha. Heshiisiinta iyo odayaynta iyo Ilaahay ka yaaba iyo culimmada iyo dowrka hore waayo. Hadday dowrkaasi suuroobi waayo oy madax adaygaan, gacan bay u baahan yihiin markaa. Haa, gacan bay u baahan yihiinoo markaa ta kibirsan waa in jilbaha lagu soo fadhiisiiyo. Haddii qodobkaa la waayo, qaybtaa la waayo, markaa waxay noqonaysaa inuu fasaadku sii ballaadho, dildilku sii bato, qolada qolo kaste ka sii aargoosato, waana dhibka haddayna haysta waaye. Yaa iskale dowrkaa isagaa? Dowrkaasi awood buu u baahan yahay, dowladdaa iskale, haa, madaxdaa iskale, hoggaankaa iskale, lalama wadaagataa iyada. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynayaa in la dayaco adoo muslimiinta u ah mas-uul u ah oo ama xil u haya dhaqan ama xil siyaasadeed u haya, in aad dayacdo khilaafka iyo dhibka dhex yaalla, inaad waxba ka qaban weydo ood xallin weydo, waa khayaano waay. Ammaanadii laguu dhiibtay ood khayaantay waay. Ilaahay hortiisana waa lagu soo istaajin. Waxaa dhacaya adaa qoorta laguu siri doona, qaybta ugu muhiimsan ka qaadan doona. Maxaa yeelay Ilaahay ammaanada wuxuu kuugu dhiibay oo kow ka ah muslimiintana dhiiggooda kala baajiso. Waa tii nabigeennu lah sal alla alay wasalam, madaxnimada iyo xilku waa ammaano, wa innahaa satakuunu yowma alqiyaamati khizyan wa nadaama. Qoomamo iyo waxay noqon doontaa maalinta qiyaamada dullinimo kugu dhacda, ilaa man akhada bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, ilaa ruuxii marka horena si xaqa ku qaata xilka, marka dambena u guta xaqeeda guta. Oo xaqeeda maxaa ka mid a? Waxaad u dhaaratay, mas-uuliyaddan u qaaday waa dadkan iyo dalkan waay. Haddaad kala qaban weydo, adoo kala qaban karood wax ka qaban weydo, khaa'in baad tahay, mas-uuliyaddii khayaamay. Waxaa dhacayana waa laguu soo istaajin doonaa. Waxaan ku gebagabaynayaa kii la rabay inuu xalliyo oo ama odayga dhaqanka ah ama muxuu ahaay hoggaanka siyaasadda ah, hadduu isagiiba balaayada shidaya ka warran, hadduuba isagii dabka shidahaya ka warran, ya barajay leeda. Markaa sideedaba ninku markuu madax yahay ama oday yahay, ma aha dagaal ooga, ma aha afku dhiigle, ma aha dagaal ma abaabulo, laakiin waa maslaxayste. Waxbuu ismaslaxeeyaa, isu soo dhoweeyaa, dabkuu qaboojiyaa. Waana siday runtii ahaan jireen dadkii hore dhaqanka, hoggaankii hore dhaqanka saasaa lagu aqoon jiray. Oday dhaqan sidiisaba waxay ahaan jirtay suldaan, ugaas.
Isim, malaaq, wuxuu doona ha noqdo, Islaam. Dhaqankoodu wuxuu ahaan jiray dhibku inay iyagu uun damiyaan oo dabka damiyaan oo dadka celceliyaan. Laakiin oday dagaal horboodahayo, suldaan baan ahayna ku haya, waa wax la yaab la waa. Waxaad soo ogaataan in badanoo ka mida waxaa miidiyaha ka hadlaya salaadiinta sheeganaya salaadiin ma aha. Maalin dhaweyd baa mid afka abar ka tuurahayo oo leh ree hebel oo dhan suldaankoodu guud baan ahay oo hadlahay. Ayaan jifadiisii hoosaan weydiiyo, waxaan ku uri war kan yuu suldaan u yahay? Markaasaa waxay igu yidhaahdeen xataa ilma adeeradii suldaan uma aha bay dheheen. Wiilalshii yaryaraayee meesha nala joogi jiray, Islii iyo Nairobi nala joogi jiray, ayaa waxaan ku arkaa shirarka ayagoo go' shaala wada qaatoo shirarka ka hadlaya oo ku haya aniguna ree hebel baan suldaan u ahay. Waxaasaa marka dabka shidahay. Salaadiinta asalka ahee reeraha salaadiinta u ah waa dad wax iskula hadha waayo. In badanoo iyaga ka midana nabadday ka shaqeeyaan, shaki ma laha, akhyaar badan baa ku jirta. Laakiin waxaan social mediaha taagayna suldaan hebel baan Ugaas hebel ama ku haya, haddaad gadaal u baadhaan suldaanna maaha, ugaasna maaha, waa beenaale, shaalkiisaa ku kadsoomina. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dadaalkaas dadka badan oo samafal iyo wanaag ka shaqeeyaa jira in laga shaqeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa cabsi baan qabaa Soomaali hadda waxay isu dildilaysahay waa reer reer, laakiin mid hadda bilaabatayoo kaba culus baa inugu soo socota haddaynaan foojignaanin oon dadaal badan la gelin. Waxaa inugu soo socda wax la yidhaahdo dagaal duwaylaad, dowlado yaryar oo laandhisyo ah dagaalkoodaa inugu soo socda oo ka cuslaan doona, waxna ka bilowdeen oo qaybo ka mida ishardiyeen. Waddankanna waxaa loo jejebiyey, loo kala googooyey, innaguna aan qayb uga noqonnay. Berri maanta qabaa'il baa islaynaya soo maaha, qabaa'il baan kala qaqabanaynaa. Laakiin midda ka weynee soo socota ciddii u noolaataba waxa weeye laandhis laandhis ku doolahayo, xuduud baan kala leenahay iyo xagga iiga durug iyo waad igu soo duushay iyo laandhisyo iyo dagaal duwaylaad, dowlado yaryar dagaalkooda ayaa inugu soo wajahan haddaynaan dadaalkeedii la imaanin oon arrintan loo guntanin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Waxaan ka bilaabayaa meeshii uu ku dhameeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umar xafidahullah, oo waxa weeye khatarta hadda Soomaali ku wajahan. Arrintan in laga hadlo oo lagu celceliyo waxaa keenaya oo laga digo waxaa keenaya khatarta muuqata weeye. Culimmadu waxay odhan jireen fitnada marka ay soo socoto ayay culimmadu ama dadka ahlu cilmiga ahi arkaan. Markay soo food leedahay oo ummadda ku soo socoto oo soo kacayso, soo buskicinayso ayay arkaan, markaasay ka digaan. Dadka aan aqoonta u lahayn kitaabka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay iyo ayaamaha Ilaahay waxay arkaan fitnada markay sii gadoonto, intay wax baabi'isa, cagta marisa, wax walba intay eber ka dhigto ay sii gadoomayso, sii socoto ayay arkaan. Markaa waa gooraan waxba laga qaban karin, waxna laga tari karin. Marka sheekhu hadda wuxuu yidhi waxaa inagu soo socda ama muuqanaya afafaalihiisu dagaallo qabiil baa socda, horay bay u socon jireen. Hadda dagaallo landis ama daweylaad ama dowlado yaryar oo adduunka qiimihiisa marka laga fiiriyo maraatibta dowladaha aan waxba ka ahayn, laakiin dowlad sheeganaya, dowlad hebel, dowlad hebel, dowlad hebel, isla dalkii, isla ummaddii, laakiin adduunka waxay ka tahay male, cid taqaanana ma laha, wax miisaanay leedahayna ma laha, wax magacay leedahayna ma laha. Dadkaas unbaa waxaa isu kala gogooyey duwaylaadkaas. Anigu waxaan leeyahay nagu soo socda wax ka sii daran baa muuqanaya, wax ka sii daran baa muuqanaya haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa aanu Soomaali ku soo dejin.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga gaarin oo caqligu inoo soo noqon oo inteenna miyirka qabta. Ile ummaddu hadda waa in waalan iyo in miyirkii uu ku jiro, miyirkii ku jiro ha isugu jiraan culimo, waxgarad, odayaal, dad aqoon leh, dad waxbartay, dad ganacsato, odayaal reero, waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Inta miyirku ku jiro Soomaali haddaanay qaban inta waalatay, waxaan ka baqayaa duweylaad isdiriraa la sheegayaaye magac Soomaali dowladdiis meelay jiri jirtay in la waayo. Ilaahay kama dhigo, laakiin taariikhda ayaa waxayna baraysaa ifafaalaha socda oo kale hadduu yimaado in ummada taariikhda ka baxaan oo dhulkooda ummado kale dhexlaan oo ummado kale qaataan oo doontaas ay wada saarnaayeen ay degto. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin wa shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Maalmo iyo ayaamo la dhex socdo Soomaaliya, aniga iyo intay la da'aadihi waa soo gaarnay, gees ilaa gees aad socoto ayaamo iyo maalmo, sahayna aadan qaadan, inaad iska socoto, tuula hebel ka qaday, taas kale ka cashay, taas kale ka quraaco, kullu waa Soomaali. Waxaad dhex maraysa, naftaadana uma biqaysid, hubna ma wadatid. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiiثa wamazaqnaahum kula mumazaq. Waa la jarjaray, waa la googooyey. Maxaa loo googooyey? Reer Saba iyagaa diiday, nicmadii bay ku kufriyeen. Marka anigu dad badanina waa ila qabaane, cadow badan baa dhulkan ummaddaanu haysato iyo doontan ay saaran tahay, ummado badan oo hareeraheenna soo taagan sida dawacooyinkii iyo dhurwaayadii ayaa quudaraynayo le kuwanu say nicmadan u haystaan, kuwan say u haystaan, intay isku sii jeedaan annaga aan ka dhex bixinno. Fafaalaheedu way muuqdaa, baddaa la rabaa, berrigaa la rabaa, xoolahaagaa la rabaa. Marka aad idinku iskhilaaftaanna, nebigu calayhi salaatu salaam uu sheegay, yusallitu calaykum caduwan min gayrikum, ayaa laydinku sallidayaa oo aan idinka ahayn, faya'khuda bacda maa fii aydiihim. Xadiiska Muslim ku yaal. Gacantooda wixii ku jiray wax badanoo ka miduu qaadanaya, baddii buu qaadanayaa, xoolihii buu qaadanayaa, nicmooyinkii haysteen buu qaadanaya oo goosanaya, oo goosadkeedana waa la arkay. Sababna waxaa u noqonaya iyaga ishaysadkooda iyo isdilkooda iyo iswaxooda. Marka taasu horta waa cabsida jirta oo walaalayaal inaan ku baraarugsanaano innagoo dhan ay tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa, mas-uuliyadda waa la wada leeyahay, laakiin looma sinna. Laba qolo, laba qolo mas-uuliyadda Ilaahay agtiisa dadka kale waa uga horeeyaan, waa ulul amriga. Ulul amriga, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, kuwa ummadda ka mid ah ee loo hoggaansan yahay, ee ummadda qaybo ka midii mid walba ay raacsan yihiin. Waxaana lagu fasira waa culimada iyo madaxda.
Madaxda siyaasadeed. Arrintu marka labadaa qolo dadka ulama sinna. Culimmaduna way bayaaniyaan oo way caddeeyaan oo xujaday ogaan. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey inay caddeeyaan culimada xukunka, caddeeyaan oo meel walba la istaagaan leylan wa nahaaran. Rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, uma inii dacawtuhum jihaaran, uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Goobaha waa inay tagaan, kuwa diriraya waa inay kala waaniyaan, dadka hor boodaya waa inay qabtaan. Sida hadda laynooga sheekaynayay, nebigu calayhi salatu wasalaam ma fariisan jirin. Meel baa laba qolo isku dagaalaysaa marka la yidhaahdo, wuu kici jiray, maradiisuu qaadan jiray, meeshuu tegi jiray, ummadahaasuu kala dhex geli jiray. Isagu marka qiyaadadii ama hoggaankii diiniga ahaana waa ahaa, hoggaankii dowladdana waa ahaa, labadaba waa isku hayay. Ka culimmada waxaa laga rabaa caddayn. Iyagu xoogna ma haystaan, ciidamana ma haystaan, baawarna ma haystaan, laakiin xujay haystaan iyo Burhaan oo ka xoog badan xoogga kale oo la haysto, ka xoog badan, ummad badanina ay dhegaysato. Haddaan dad aan dhegaysanayni ay jiraanna, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun bay helayaan, oo waxay helayaan Ilaahow waa kaa xujadii waa oognay, waa diideen, beri bay ka noqonayaan, waana ka baxayaan fitnadaas. Waa kuwii ummadihii Ilaahay ka badbaadin jiray fitnada. Marka culimmada doorkoodu waa la tuhumayaa, ummadduna waa soo eegaysaa. Fulayxantiis ma moogaa leh. Ragga halkan fadhiya waa la soo eegayaa. Wax badanoo khayr ah way qabteenoo anaa markhaati uga ah, laakiin weli far baa lagu soo godayaa. Waxaa la leeyahay hadalka may wax ku daraan, bayaanka may wax ku daraan, caddaynta may wax ku daraan, meelaha iyo goobaha Soomaalidu waa daday ku kalsoon tahaye may yimaadaan. Waana gar baa loogu leeyahay. Waa dhici kartaa waxyaalo caqabaada inay ka hor yimaadaan. Dhulku nabad ma aha, cadow badan baa jira, mid gudaha iyo mid dibadda ah, laakiin haddee iyagana mas-uuliyadda saaran iyo ajarka ay ka helayaan baa ka badan. Marka waxaan leeyahay culimmada meel kastoy joogaan, ama goobaha arrimahanu ka dhacayaan ha joogaan ama bannaankeeda ha joogaane, bal tallaabada xoogaa ha kordhiyaan. Taas waa qodob oo waa loo baahan yahay. Qodobka kaleeto waa qolada madaxda siyaasadda ah. Weliba looma sinna eh, dee ummaddu hal meel bay ku soo ururtaa, ama amiir ama boqor ama madaxweyne ama qof bay ku soo ururtaa. Ammaano weeye arrintaas, xilkaas. Qof ummadda oo dhan ay u qirsan tahay madaxtinimo waa iyaduna mas-uuliyad bay leedahay. Waana tii nebigu calayhi salatu salaam uu dadka ku kala dhex gelaayey, qabaa'ilka ku kala dhex gelaayey, si cadaalada dadkaa ishaya loo kala xukumayey. Aayadihii waa laynagu dul akhriyay: in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii. Arrinta islaamku iyo diintu ma aha weligeed in saa la ysaga laalaado oo 20 sano, 30 sano cadowgu hadba dhinac inaga googoosto, innaguna aan saa isaga laalaadno. Ma aha sharciga islaamku. Hawl kasta xal bay leedahay, waa la kala gooya, xuluul bay leedahay, xal bay leedahay. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu. Waxbaa la kala sheeganaa soo ma? Daaq ha noqoto, biyo ha noqoto, xoolo ha noqoto, dhiig ha noqoto, kulli waxaasoo dhan sharcigu wuxuu u sameeyey qaab loo kala xukumo u sameeyey. Culimmadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baray, ummaddana waa in loogu yeeraa, madaxduna waa inay fulisaa, hawshuna waa inay saa ku fushaa. Labadaa qolo marka waxaan is leeyahay ka hortagga dhibkaas weyn oo laga yaabo inuu soo socdo waxa weeye, waanay isku xidhan yihiin mas-uuliyaddoodu, mas-uuliyaddooda inay qaataan weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan ummaddooda iyo dhibaatada ummaddan ku soo fool leh haddii aan laga gaarin. Wa ilaa xaaladda hadda socota.
Xaalad adag wey. Waxaan ku khatimayaa kelimadda sulxiga iyo heshiinta camalka Ilaahay ugu jecel yahay wey. Culimmadaa sheegtay axaadiistii, laakiin hada xadiisaan ku koobaya Imaam Xaakim wariyey oo saxiix alisnaad uu yidhi, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Qur'aanku oranaya, aslixuu daata baynikum wasulxu khayr, laa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma wasulxu khayr, ya ila man taaba wa aamana wa aslaxa. Yani islaax lagu celcelinaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay Anas, maalin annagoo nebiga calayhi salatu wasalaam la fadhina ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam ayuu qoslay. Qosolkiisuna wuxuu ahaa dhoolla caddays inta badan ilaa miciyihiisu noo muuqdeen. Markaasaan waxaan nidhi, Cumar baa wuxuu yidhi, maxaa kaa qosliyey rasuulkii Allow? Biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtaye, maxaa kaa qosliyey? Markaas wuxuu yidhi, soo koobaynaa, laba ninoo muslimiin ah oo waxaan arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa jilbaha loo soo dhigay oo lasoo fariisiiyey oo Ilaahay uu kala xukumayo. Mid baa wuxuu leeyahay, Rabbiyow, walaalkay xaqayga iiga qaadayo madlamadayda, xaqaasuu iga qabaaye, xaqayga hala iiga qaado. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, hadda miyaadan u jeedin walaalkaa waxbaba uma harine, xasanaadba uma harin? Markaasuu wuxuu yidhi, waayahay, haddaanu xasanaad haysan aniga sayi'aadka ha iga qaado, marka ya dembiyadayda ha qaato, dhabarka ha loo saaro. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilin baa ku soo istaagtuu yidhi, wuxuu yidhi, maalintaas qofka wuxuu doonayaa dembigiisa in laga xambaaro oo qofka kale la saaro, ilaan lacag iyo wax kale lagu kala goosanaya ma jirto dadka muslimiinta. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, buu yidhi, ninkii wax dalbanayay, bal kor fiiri, jannada fiiri korkeeda. Indhuhu saa u raacay, wuxuu arkay qusuurtii jannada iyo guryaheedii oo dahabka ah oo lu'lu'a ah oo adduun aan la arki karin. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbi, yaa kuwaan iska leh? Shuhadada, nebiyada, kuwa iska leh? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, nebiyana ma laha, cid kalena ma lahe, qofkii hamankeeda qiimaheeda bixiyaa leh. Markaasoo oo yaa qiimaheeda bixin kara? Adaa bixin kara leh. Oo maxaan ku bixin karaa? Walaalkaa inaa cafiso, inaa cafisaad ku bixin karta. Waa cafiyey, ka tegey, wax allaale wixii aan rabay, janna u muuqatay. Markaasuu yidhi, qaad walaalkaayo, ordaya, labadiinaba jannada gala. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, buu yidhi, Ilaahay saasuu mu'miniinta dhexdooda islaax uga samaynayaaye, ittaquu llaha wa aslixuu daata baynakum, idinkuna dhexdiinna islaaxiya. Dadka muslimiinta ah waa isdili karaan, isdilku waa Ilaahay baaba sheegay, waa shay caadiya. Laakiin doqonnimo iyo nacasnimo waxa ah inaan fadhiisanno oo waxa aan awoodi karno af iyo adin aynaan ku kala dhex gelin oo si daacada u kala dhex gelin culimo iyo madax iyo odayaal iyo waxgarad iyo inta miyirka qabta. Haddaynu taad samaysanno, innagoo dhammi waa badbaadaynaa, iyagana waa badbaadinaynaa. Haddaynu samayn weynana, iyaguna waa lumayaan, inana waa la lumaynaa. Ilaahay kama dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa soo ururin doona. Waxaanu u fadhinahay waa idaarat azamaat, markay mushkiladu dhacdo sidii loo maarayn lahaa. Caalamkuna markii laga hadlayo waxay leeyihiin qodobo iyo istraatiijiyaad la raaco oo hal hal lagu daray oo laba ah. Laakiin wuxuu markaysan hadaf lahayn, meel ay u socdaan aanay lahayn, taargetkooda aan la ogeyn, oo wax iska baahaya. 1991-dii markii dagaalladu ay bilowdeen baa jariidat Almuslimuun waxay soo sawirtay karakateer laba nin oo Soomaaliya oo isbursanaya. Mid baa ordaya, mid kalena uu ka daba ganmay. Markay cabbaar sii socdeenoo midba mid kale uu gadaal kaga jiro ayaa kii la baxsanayey ee ordayey la bursanayay baa istaagayay. Markaasuu leeyahay, war maxaad ii daba joogtaa? Kan kalena wuxuu leeyahay, aduu maxaad la carartay? Markaasuu ciwaan wuxuu kaga dhigayaa xarbun laa hadafa laha,
Laa yacrifu alqaatil lima yaqtul wala almaqtuul lima yuqtal. Waa waxa ina haysta, waana sababta keentay in barnaamij walba ee lagu dayo khilaafaadka waddanka ka jiraayay ay noqdaan wax lagu hungoobo oo natiijaanay ka soo bixin. Ta kale, anigu kelmaddayda, dadka markay fidno dhacdo, dadku waxay isugu jiraan nin isagu gacan ku dhiigla ah oo meesha ka dagaalamaya, kaasuu anigu hadda la hadli maayo, lafahayga ugaga baqaya, iyo mid isagu qalbi ku dhiigla ah, iyo mid jeeb ku dhiigla ah. Qalbi ku dhiiglaha nin baa waxaan nidhi, bal ii sharax maxaa laga wadaa. Wuxuu yidhi dagaaladu markay dhaceen, waa nin wadaada oo multasima. Wuxuu yidhi innagoo wadaaddaa meel baan u baxnay buu yidhi gees, laakiin wuxuu yidhi yaynan hub qaadin oo dagaalka gelin, laakiin qalbigaan dagaal kaga jirna buu yidhi. Oo markii mooryaan reerkeena ah iyo mooryaan reerka kale isqabtaan, salaatuleyl baan geli jirnay buu yidhi. Allaahuma ahlikum allaahuma. Wuxuu yidhi qalbiga ayaanu markaa bahash ka dagaalami jirnay buu yidhi. Haddaba qoladaana la hadli maayo, maxaa yeele qof ka badbaadaya iska yar. Ila anigu waxaan rabaa inaan badbaado, soo maha? Kan kale waa inaan marka qunuudka u qabtaa oo salawaat aljahriya iyo siriyo dhanba ku inkaaro. Laakiin waxaan la hadli karaa qofka jeeb ku dhiiglaha ah iyo qalin ku dhiiglaha ah. Waa dadka shilimaadka dira ee maqaalada qora amaba YouTube-ka soo fadhiista ama TikTok-ka soo fadhiista ama baraha bulshada. Kelimadda taas ugu dhacaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaan rabaa in yar in aan tilmaamo salafa hadihi alumma markii howlahan ay dhacaan, dagaal loogu yeero, mowqifkooda. Waxaa la tilmaamaa musanaf Cabdirazaaq iyo Xilyat Alawliyaa iyo waxay soo aroori aathaara Caamir Ashacbiy baa waxaa la yidhi markii uu Marwaan uu dagaal kala galay Addaxaak, ayuu wuxuu cid diray Ayman ibn Khuraym. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaad nala safatid, dagaal baan maanta ku jirnaa, raggaasaanu iska dhicinaynaa. Markaasuu jawaab bixiyey ah jawaabta aan raba inuu qofku uu barto. Wuxuu yidhi aabbahay iyo adeerkayba labadaba waxay goobjoog ahayeen dagaalkii Badar bay ka qayb galeen buu yidhi. Ballanta aan la galay aan waxay ugula ballameen baa waxay ahayd anlaa uqaatila axadan yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qof kelimaddaa leh oo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullaahi leh inaan dagaal la gelin. Marka wuxuu yidhi fain ji'tanii bibaraa'atin min annaari, haddiise aad ii keentid waxaan naarta kaga badbaadayo, oad leedahay adigu ahlu jannaa tahay, min almubashariina biljanna baad ku jirta oo ma aragtay waa la hubaa haddaad i leedahay, waa arrin kale buu yidhi. Markaasaan kula dagaalamaya buu yidhi. Mowqifkaas waa mowqif naasic ah oo qofka marka la yidhaahdo kaale shilin soo dir ama kaale qoladan caay ama kaale soo gurmo oo ciidan soo dir dagaalkaan galne, inuu mowqifkan uu qaato waa mowqif salafa hadihi lumma ay samayn jireen. Waxaa dhacday sidaasoo kale markii loo yeeray hadalkaa markuu yidhi kadib ayaa hadal laga daba tuuray. Wuxuu yidhi waa la caayay. Marka waxaa fulay baa tahay, waxbaa la sheegay. Markaasuu tix macruufa tilmiye uu leeyahay: walastu muqaatilan rajulan yusallii, qof tukanayo shantiisa oogay anugu dagaal la geli maayo, calaa sultaani aakhara min Qurayshin, anoo u hiilinaya mid kale, lahu sultaanuhu calay ithmi, wixii suldaannimana isagaa iskale kursigii, aniguna dembi baa isaaran buu yidhi. Macaada Allahi min jahlin watayshin, ilaah baan ka magangelayaa inaan jaahilnimana galo fudaydna u iqaado. A uqaatilu musliman fii hayri shay, ma qof muslima dagaalkiisa iyo diriirtiisa u bareeraya iyadoo wax ku fadhiya oo wax igu bixinaya aanay jirin? Falaysa binaafici maa cishtu cayshii, waxay tarayna maaha. Mowqifkaas waxaa saamayn badan oo kale Mutarif ibn Cabdillaah. Haddii ninkaas waxaan jeclaan lahaa dadka wax qorayaye Mutarif ibn Cabdillaah iyo mawaaqifuhu min alfitan anmuudajan in isaga wax laga qora way ficnaan lahayd. Mawaaqif badan buu leeyahy. Waxaa ka mid a maalan zamankii waxaa la joogay Cabdullaahi ama waxaa la joogay zamankii Ibn Alashcath. Kadib waa loo yimid, waxaa la yidhi dagaal baa waxaa lala gelay Alxajaaj. Alxajaaj nin sahlan maaha, soo ma? Oo dadka ruf qoorta ka wada jiri jiray, soo ma? Xajaaj waxaa la sheegaa maalin buu magaalada intuu ka baxo baadiyaha tegey. Kadib buu nin buu la kulmay. Ninkii uu yidhi ka waran ninka Xajaaj leeyahy? Isagaa weydiinay, Xajaaj baa weydiinay. Wuxuu rabaa dadka ra'yi caamka wixii laga aaminsan yahay, public opinion, inuu ogaado.
Kiina waa u miisay, wuxuu yidhi waa saan, waa dhiigyacab, waa nin dadka dila. Da intaad tiktokyada madaxweynayaasha u dirtaan oo kale hadda wax kastuu sheegay. Markuu dhammeeyey wuxuu yidhi ma ogtahay in aniga Xajaaj ahay? Ninka marka talada ku caddaatay wuxuu yidhi atacrif annanii majnuun buu yidhi, isna anna waalanahay buu yidhi, nin qacaanahay buu yidhi, ha ii qabanin. Waxaan ka wadaa marka ninkaa nin sahlan maahayn. Mutarifa waxaa la yidhi dagaal baa la gelaya, Xajaaj baa maanta dagaal lagu qaadayna raac. Wuxuu yidhi markii warka laga badiyey, wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey waxaan aad iigu yeeraysaan horta jihaad ma dhaafsiisan yahay, wax jihaad ka badan miya? Marba haddii jihaad, jihaadkuna waa fadli buu yidhi. Marka inaan isku biimeeyo in aan nafsadeyda halaago, inaan fadli raadiyo kee wanaagsan? Yani nafsadeyda inaan ilaaliya wanaagsan buu yidhi, halkii aan fadli raadin lahaa. Waxaan ka wadaa mowqifkaas waa mowqif markaa muhiima. Axaadiidan axaadiid la mid ah ayaa mar iyadoo fitanta laga hadlayo baan dagaalkuna aad u kacsan yahaan meelaha ka sheeg sheegoon idhi Mutarif bin Cabdillaahi dagaalka ma jeclin, waxbaan ururiyey. Mid kacsan oo aan u malaynayo 10 in laga dilay baa intuu istaagay wuxuu yidhi shuqulkii banaadiriga fulinimada noo keenaysaa buu yidhi, naga tartiiba buu yidhi, annaga ragga waa iska dhicinana buu yidhi. Marka tan xoogaa fuli inaad noqotaan inuu Sheekh Cabdilxaliim ii dhiibo way fiican tahay, maxaa yeele anaa hawshaan jeli kara in tartiiba dhulka loo dhigto lugaha. Ilmihim waxaa dhacday markii loo yimid Xumayd ibn Hilaal baa wuxuu leeyahay nimankii xaruuriyiinta afarta gees waxay ka soo galeen afarta gees Mutarif bin Cabdillahi. Markaasa waxaa la yidhi waniyoo dagaalka nala gal. Markaasuu wuxuu yidhi haddii laba naf aan lahaan lahaa mid baan idin raacin lahaa oo dagaalka idinla gelin lahaa, haddii aad lunsan tihiinna taa ha iga tagta buu yidhi, laakiin haddii ay khayr tahay waxaad waddaan markaan ogaadana tan kalean idin raacin lahaa buu yidhi, laakiin hal naf halkeen geeyaa buu yidhi, middan keliyana baan haystaa buu yidhi, tiina aan ku fara adeega buu yidhi. Ninka waa ninka yidhi waqtigii rasuulka iyo saxbahu alkiraam halbeega khayriyada qofka markii la waa hebel waa khayr badan yahay, waa qofka mutasaarica khayrka ku degdega. Markii la yidhaha waxaan hala qabta ninka degdega, laakiin wuxuu yidhi zamanka ammaanta aanu ku jirno mar haddii fitantu ay cirka isku shareereen halbeega khayriyada wuxuu yidhi waa qofka tartiibsada. Marka waxa lagu yidhi aan degdegin. Innaga marka waxaan u baahannahay inaan la degdegin. Qodobada waxaa ka mid ah in marka howlahan ay dhacaan oo kale carabka la ilaashado. Maxaa yeelay hadda waad ogtihiin dagaalka intiisa badan inta dagaalka ku jirta mooyaane inta tiktokgada inoo fadhida iyo inta youtubeyada fadhiya iyo inta baraha bulshada ka hadlaya lama qiyaasi karo. Waxaad arkaysaa clip waxaan arkayay reer reer kale ku shidaya oo 2.5 million ay daawatay. 2.5 millionka hadday wada tuqaad yihiin 5 iyo 6 hadday aad saamayso dembigeeda iskale. Nabiga sal Allah alayh wasalam uu ka digay, walidaalika waxaa la yidhi xadiidkii soo ma ahayn ina alrajula layatakallamu bilkalima, qofku inuu hadal wuxuunu isaga hadaaqaa laga yaaba aanu ka fiirsan halka ay kelimadanu u yeeloobi doonta waxay noqon doonta inuusan ka fakerin baa laga yaabaa, laakiin yahwi biha uu markaa ku shalwado oo uu dhexda ku tiimbado naarta jahannama fogaan gaaraysa beriya bugux inta u dhexaysa, qorax ka soo bax qorax u dhac. Intii markaa kelimadda iyada ah oo qofku iska leeyahay khatarteeday leedahay. Waxaa laga yaabaa kelimadaad leedahay inuu dhiig badanba uu ku daato, dhiig badan oo adiga aadan ka fiirsanin. Uu leeyahay maalan saaqa aajaala fi aamin wa fi aamin gabyaa buu leeyahay. Kelmad yaraad maanta tiri waxaa laga yaabaa dad badan ay isku laayaan. Waad aragteen reer walba wuxuu leeyahay mid isagu oratoora ah, talkative ee meesha u fadhiya. Dadku marka la tacliiqinayo comment landka markay tacliiqinayaan guruubada meesha ku jiro waxaa laga yaabaa inay ittaqillah iska dhahaan, laakiin nin walba hoos buu ka farxayaa. Qoladan markii kan kale uu ku shido, hadda magacyadoodu waan sheegi lahaa haddaan lay qabsanayn, laakiin nin walbaba nin baa u fadhiya meesha, safaraa meesha fadhiya. Nimankaa waxaa laga yaabaa kelimadda uu ninkaa meesha maanta ka leeyahay inay keeni karto inay kumanaana qof ku barakacaan oo ay ku dhintaan oo dagaalada markaa kusii ziyaadaan khatarteeda. Marka nabiga sal alla alay wasalamna aad buu noogaga digay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi calayhim, waxaad arkaysaa war qof multasima oo samtigii hadyigii uu ka muuqdo, iltizaamkii diiniga uu ka muuqdo, aathaartii iyo simaadkii qofkii lagu yiqiino ahlu diinka uu ka muuqdo, oo zuhdi badan oo adduunyada iska ilaalinaya, oo salaaddii kaaga horreeya, oo soonkii kaaga horreeya, oo waracii kaaga horreeya, laakiin mushkilada markay gaarto dadka dhiiggooda iyo dadka in wax laga sheegay markay gaarto, carab markay gaarto uusan u joojinayn. Waana qofka multasimka ah, yani bikul maqaayiisi tadayun marka lagu fiiriyo, waana Ilahi subxana wa tacaala ku xiran, laakiin halka balaayadu ay kaga dhacdaa waxay tahay carabka. Marka mawaaqiftan marka lagu jiro carabka in aad loo kontarool waa muhiim. Waxaa kaloo iyadaan u baahannahay qofka mu'minka in uu hubiyo akhbaartu aad bay isu soo taraysaa. Maalin wax baa lasoo sheegaya, waxaa laga yaabaa tiro aan dhab ahayn in la keeno. Maanta waad aragtay.
Xaaditha ka dhacday, dhacdo ka dhacday America baa la soo jarayaa, markaasaa wax kale la saaraya, LA-ga la soo qaadaya, isaga barnaamij samaynaya, nin kalaa meesha la keenaya, waana khatarteeda leedahay. Qofka muuminka marka waxaa lagu jira casri aan la kala ogeyn almacruuf iyo munkarkii, aan la kala ogeyn maxaa xaqiiqa, maxaa beena. Casrigan marka qofka muuminka inuu aad iyo aad u fiijignaada loo baahan yahay. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.